Xildhibaanada mucaaradka ee ansixiyey mooshinka ayaa dareenkooda ka dhiibtay. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa mar kale warkaasi faahfaahinaya.
Fadhi ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ay soo xaadireen 52 xildhibaan, ayaa mudanayaasha qaarkood golaha u soo gudbiyeen laba mooshin oo ku saabsan xeerka doorashooyinka guud iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer 14. Waxaana ugu horreynba mooshinadaasi soo kala jeediyey mudane Qaasim Aadan Saleebaan iyo xildhibaan Axmed Timajale.
Muddada xilka ee musharaxiinta iyo xisbiyada la doortay waxay ahaanaysaa, iyo xisbiyada la doortay oo keliya baa ku kordhay. Marka waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5 sano, golaha wakiilada 5 sano, golayaasha deegaanada 5 sano, xisbiyada qaranka 10 sano. Waxaan soo jeedinaynaa in xeerkan lagu kabo cutub cusub oo noqonaya u dhexeeya cutubka lixaad iyo toddobaad ee xeerka, isla markaana u dhigan sida: qabsooridda doorashada tooska ah ee xisbiyada qaran iyo ururada. Waxaa hal mar la wada qabanaya doorashada madaxtooyada Somaliland iyo doorashada tooska ah ee ururada ku-meelgaarka ah ee buuxiyey shuruudaha xeerku dhigay iyo doorashada xisbiyada qaran ee hadda jira. Waxaana doorashada taas ku xigta ka qayb geli doona saddexda xisbi ee la siiyey shahaadada xisbinimo ee ku soo baxa doorashada tooska ah. Qodobka labaad, doorashada ku xusan farqadda hore waxaa qabanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyadoo raacaya habka uu tilmaamayo xeerkani. Qodobka saddexaad, doorashada madaxtooyada ee ugu soo horeysa waxaa ka qayb gelaya saddexda xisbi qaran ee hadda jira oo keliya. Haddii doorashada, qodobka afraad, haddii doorashada madaxtooyada ay ku timaado in lagu qaban kari waayo wakhtigii loo cayimay in la qabto doorashada, isla markaana golaha guurtida u kordhiso madaxweynaha ama xaqiijiso xilliga doorashadaas ay saxda tahay, waxa iyana laga kordhinayaa saddexda xisbi qaran ee ay ku tartamayaan musharaxiintoodu. Qodobka shanaad, si la isu waafajiyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo xeerkan, waxaa la nasakhay dhammaan qodobada ku xusan xeer lambar 91 ee tilmaamaya doorashada ururada iyo golayaasha deegaanka.
Si loo fuliyo qaraarka maxkamadda dastuuriga loona waafajiyo qaraarkeeda xeerkan dalka, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa lifaaqa soo jeedinta wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2011. Soo jeedi qodobka koowaad, erebixinta farqada koowaad waxay u dhignay sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaan geliya urur ahaan si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Waxaa loo dhigay sidan: farqadda saddexaad, urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada qaranka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Farqadda afraad, xisbiyo, xisbi ama xisbiyo slash xisbiyo waxaa loola jeedaa xisbiyada qaranka ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee tooska ah ee golaha wakiilada iyo kuwa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa lagu kaabay farqadan cusub oo u dhigan sidan: doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey ururo ku meel gaara iyo xisbiyada muddadii shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Qodobka afraad, codsiyada diiwaangelinta iyo qorshaha araajida waxa uu dhignaa sida tan: qodobkii saddexaad xarafkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa loo dhigayaa sidan: xarafka saddexaad boytigiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa marka ay u wada buuxsamaan jiritaanka muddo dhan 10 sano iyo helitaanka fursaday ka qaybgalka laba kal doorasho. Ereygana waa in lagu daro kuwa la macnaynayo ama erey bixinta xeerka, isagoo ah waa wadarta doorashooyinka ee loo gelayo xilalka 5ta sano ee dastuurka Ama xeerka baarlamaanku jideeyey oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey.
Intaasi kadibna waxaa natiijada codaynta ku dhawaaqaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Mudanayaashii fadhiyey ee gobolka furan waa 52, 33 baa u codeeyey, 19 baa ka aamusay, ciddii lama jirto, guddoomiyaha uma codayn. Sidaasuu ku ansaxay kaabista wax kabeddelka lagu sameeyey. Waxaana u codaysay 33 mooshinkaa labaad, 19 baa ka aamusay, ciddii deynama jirto, guddoomiyahana uma codayn. Labada kaabistii wax ka beddelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen 22-ka mudane ee uu akhriyey Axmed Cabdi Ibraahim, sidaasuu ku ansaxay.
Geesta kalena mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa afaafka hore ee golaha wakiilada Somaliland kula hadlay warbaahinta, waxaanay ka hadleen ansixinta xeerkani.
Wax ka beddelka xeerka ururada iyo xeerkii doorashooyinka goluhu wuu gudagalay. Waxa weeye waana meel mariyey goluhu, xeer ayuu ku jebiyey. Xeer baa golaha ka soo baxay, xeerkaasi procedurekii caadigaa guurtiduu mari, wuu nagu soo noqon doonaa, haddana madaxweynaha qaranku tegi doonaa. Waxaase bishaaraa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu in badan, maad aragtay, iyo fagaaryaal badan kaga dooday inuu sharciga fulintiisa uu ku adag yahay. Waxaana filayaa inuu kana ka mid noqon doono kuwii ku adkaa ee fulintooda uu u xil saarnaa ayuu ka mid yahay, waayo golihii awalba soo saaray sharciyada uu madaxweynuhu ku adag yahay unbaa kana soo saaray. Kalfadhi sharciya oo goluhu uu fadhiyey oo shaqadiisa uu qabsanayay buu ku soo baxay, sidaasuuna guurtida ugu tegayaa. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dalka uga dhigo kii uu kaga bixi lahaa buuqii uu ku jira siyaasiga haban.
Isagoo aan akhrin halkaasaa inta xildhibaanadii mucaaradku ay stageka soo istaageen oo meelaha ay wax ka bedelayeen sheegeen, ayaa muddo yar oo gaaban dabadeetna loo codeeyey oo la yidhi xeerkaasi kaabistaasi wax ka beddelka labada xeer ee waaweyn saasay ku dhaqan gashay oo ay nagaga baxday innaga, saasay golihii wakiilada kaga baxday, guurta ku tagtay. Marka koowaad arrinkaasi arrin aan sax ahayn buu ahaayo, in xitaa haddii kaabistaasi wax ka beddelkaa la keenay muddo la siiyo oo xeerka qaybaha meelaha wax laga bedelay inta xeerkii la qaybiyo, xildhibaanadu soo akhristaan, ka bogtaan, dabadeetana iyagoo miyir qaba ay ka doodaan, dabadeetana u codeeyaan. Procedureka saxda ah golaha wakiiladu saasuu ahaa. Midkii maanta lama marina, mid ka duwan oo qalad ah ayaa la maray, oo in la fool eriyo, la dedejiyo ayaa la maray.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.